Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantii baddaa wadayaal, kusoo dhowaada warkii Ariel TV oo hadahan oo kale aad kala socotaan xarunta dhexe Ariel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warrami doonaa, haddii Rabbiga awoodda leh oo ogolaado, anigoo Caydurus Maxamed Axmeda. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad sanadeediisii labaad ka horjeediyey labada aqal baarlamaan. Dowladda dalka Soomaaliyana waxay diyaarsay qorshe cusub oo loogu xoreynayo xarakada Al-Shabaab guud ahaan dalka Soomaaliya. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Berbera ka daahfurtay talaalka cidhibtirka dabaysha. Dowladda Turkiguna waxay cambaaraysay weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo ka cabanaya mushaar la-aan ayaa cabasho la hortegay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Shacabka dowladda Thailand ayaa u dareeray doorashada dalkaas. Intaasi waxaynu ugu dhammaaday wixii war inaga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Halka aad warkaasi kala socoteen waa xarunta dhexe Ariel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warramayay anigoo Caydurus Maxamed Axmeda. Intaynu warkaasi war lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.